Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Asxaabay, channelku waa Qurux Dumar Official 2. Kusoo dhawow haddaad igu cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay. Fadlan waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, like saarto, sii share gareyso, si maxaa la dhahay aada ula wadaagtid ama ay kula wadaagaan asxaabta kale insha Allah, ama asxaabta kale ay kaaga faa'iideystaan insha Allah. Asxaabta qaaliga ah, sidaa aragtaanba waxaa horteena yaalo scrub ayaa yaalo oo loogu talagalay wejiga. Marka insha Allah asxaabay, waxaan rajeynayaa inaad kala faa'iideysan doon haddii Alla idmo, oo aad ka faa'iideysan doontiin insha Allah. Aniga ka faa'iiday, idinkana ka faa'iidi doontiin, asxaabta qaaliga ah. Asxaabay, ayaantan hergab xun aa socdo. Marka insha Allah intii uusan ku dhicin, intii qof uusan ku dhicin, Ilaahay maxaa la dhahay kuma rido, intii uu caafimaad ha siiyo, alxamdulilah. Marka insha Allah, Allah naga badbaadiyo shartiisa. Asxaabta qaaliga, in la isku duceeyo markasta way fiican tahay, aan isku duceyno asxaabay. Waxaan kaloo rabaa asxaabta qaaliga ah, waxaa sidaa shaashada ka aragtaanbo, waxaa halkan idin saaran saliid waaye. Saliidan waxaa la dhahaa saliidda ubax ayaa la dhahaa. Waxaa loogu talagalay timaha haddii ay kaa jajabayso kaleeto, haddii ay kuu bixi weysay, haddii timaha kaa daadanayo, waxyaabahaasoo dhan. Tintaada haddii ay timo oo dabada dambe isaga xirmaayo mar walba oo isku dhagayo uu yahay oo kaleeto, waxaasoo dhan ayuu u fiican yahay. Timahaaga way kala daadinaysaa, xaqiiq waaye insha Allah. Asxaabta qaaliga ah, marka haddii ay tinta kaa jajabayso ama ay kaa daadanayso ama kaa siisiibmayso ama timahaaga ay timo isku dhexdhaca ayay ka dhigi doontaa, asxaabta qaaliga. Insha Allah videoga ila daawada sida aan alaabtan usoo diyaariyey, asxaabta qaaliga ah. Waxaa noo yaala baaquli, sidaa nooga barateenbo, baaquligaas oo aan ugu talagalay in aan maxaa la dhahay scrubkii aan ku suubsano haddii Alla idmo oo wejiga ahaa. Marka insha Allah asxaabta qaaliga ah, hadda aan kala faa'iideysano. Marka insha Allah asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, halkaas waxaan kusoo shubtay qaada, waa ujeediin soomahan, oo alaab isku dardarsan. Alaabtan wax ka maqan haba yaraatee male, waa alaabo badan oo isku dardarsan, hal iyo laba ma dhihi kari. Baradhadiyaa kamid ah, waxaa kamid ah strawberrya ku jiro, qasilaa ku jiro, maxaa la dhahaye, wax aanan ku jirin huruud basaa ka maqan, laakiin inta kale oo dhan bariiska shiidnaaya ku jiro, dacaaraa ku jirto oo qalalana ku jirto, karootaa ku jirto, maba soo qiyaasi karo. Waa alaab dhir badan oo isku tagtay. Waa kaligeed leh hadaa marsato oo wejigaaga caano yar aa ku qasato, wejiga aada marisid, ma laga sheekeyn karo. Alaabtan waa alaab badan oo isku tagay, xataa cusburaa ku jiro. Marka insha Allah alaabtan aad ka faa'iideysta, alaab halkan aan kusoo koobi kara ma ahan. Marka yogurtkii waa ujeediin soomaha. Marka yogurtkii ayaan kusoo darayaa. Asxaabta qaaliga ah, haddii aa rabto labadan kaliya isku marsan kartaa, wejigaagan wuxuu kaaga dhigayaa qurux aan la qiyaasi karin, maasha Allah. Qurux waa tii maxaa la dhahaa, waa maxaa la dhahaa, waa qalbiga soo lama dhihi jirin. Marka laakiin wejigaaga qurux ayuu kaaga dhigayaa, sababtoo ah alaabtan wejiga madmadow hadduu kaaga jiro wuu kaa saarayaa. Maxaa la dhahay, madmadow hadduu kaaga jiro, haddii wejigaaga uu maxaa la dhahay uu adi madmadow adiga haddii wejigaaga macnaha inta nabro yeesho oo dulduleel oo kaleeto uu kugu reebay oo kaleeto, madmadow kaasaa la dhahaa soomaha. Marka wejigaagana wuxuu kuu siinayaa whitening ayuu kuu siinayaa, qurux oo dhalaal ayuu kuu siinayaa. Marka asxaabteyda qaaliga ah ee aan jeclahay ee halkan ku jiro, marka waa ujeediin, hadda waxaan isku qasayaa waa yogurtkii iyo alaabtii badneed ee isku tagtay ayaan isku qasayaa. Marka alaabtan insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysatiin oo labadaas kaliya leh haddaa isku dartiin. Hadda ana alaab kalen kusoo darayaa, labadan kaliya leh haddaa isku dartiin, wejigaaga ku maxaa la dhahay scrub gareysid, raali ahaadaya haddii kari waayo, wejigaaga waa ka faa'iideysaa. Marka laakiin waxaa la rabaa in dhowr maalin la marsado. Maalinta kaliya aada marsato ugu horeysa aa wejigaaga wax ka fahmaysaabo. Waxaan kusoo darayaa dacaar. Dacaar hore oo shidanna way noogu jirtay halkan, asxaabta qaaliga ah. Dacaartanna waa dacaartii oo aad taqaanin oo caadiga ahaa. Waa dacaar hore Alaabtan aan isku soo dardarnay oo meesha aan kusoo shubay ayaa waxaa kamid a waxaa ku jiro dacaar. Marka dacaartan kalena waa ku darsanaynaa. Waa scrub ku nafaqo, scrub ku nafaqo waa. Marka insha Allah, asxaabta qaaliga ah, haddii aad ka faa-idid videogan, asxaabta kale u share garee oo friends kula ah. Waa ujeedeen qaado muggeeda ama oo buuxdo oo waxaan kusoo daray dacaar ayaan kusoo daray. Marka insha Allah intaas kadib haddana waxaan kusoo dari rabaa, haddii Alla idmo, qaado oo malab ah. Waa ujeedeen sooma? Malabka wejiga aada ayuu u qurxiyaa. Marka meeshaan, asxaabay, hadda waa aragteen maxaa isku imaaday? Nafaqo tu nafaqo ayaa isku timid. Marka waa nafaqo aan caadi ahayn oo haddana scrub ah oo wejigaaga ku scrub gareynaysid oo wejigaaga aa marsanaysid oo liisho kaaga dhigaayo. Aada wuxuu ugu fiican yahay wejiga. Hadduu daldaloolkaa leeyahay oo kaleeto, daldaloolkaasiti wuu kaa baabi'inayaa, wejigana wuu kuu cadeynayaa. Waana ujeedeen, waana nafaqo, wejiga nafaqo ayuu kuu siinayaa. Marka insha Allah waa aragteen saa isku soo dhexgeliya sooma? Insha Allah waa issoo dhexgelinaya. Hadda wax weyn oo uu kaaga baahan yahay ma lahan. Intaas kaliya isku soo darsanaysaa, wejigaaga marsanay 20 daqiiqo, 15 daqiiqo, 10 daqiiqo, intii markaas adi aad awood ama jaanis macnaha aad haysid, jaaniskaaga ku xiran yahay aad marsanaysaa. Marka intaas markaa marsato kadib waa iska dhaqaysaa. Saabuunta wejiga u isticmaasho ama face washka wejiga aad u isticmaasho ayaad ku marsanaysaa. Marka asxaabta qaaliga ah, haddii wejigaaga nabar saa-id uu leeyahay uu yahay, waxaa muhiim ah marka hore nabraha inaad iska daaweysid. Nabraha laba sigaa loo daaweeyaa. Midna waxyaabaha oo dabiiciga ayaa lagu daaweeyaa. Markuu uu waxaan halkaas ku haystaa vitamin E-gii ayaan kusoo darsanayaa, asxaabta qaaliga ah. Marka laba siyaabood ayaa loo daaweeyaa nabraha. Mid si dabiici ayaa loo daaweyn karaayo oo si dabiici ayaa isaga daaweyneysaa. Midna dabiici waxba kama taro. Laba dhibic ayaan kusoo darsaday oo vitamin E ah. Vitamin E na wejiga aada ayuu ugu fiican yahay. Marka asxaabta qaaliga ah, maxaa la dhahay, nabrihii ayaan rabaa aan kasii hadlooyaa, sorry. Laba qaab ayaa loo daaweeyaa. Mid macnaha waxyaabaha dabiiciga oo lagu daaweeyo waxba kama taro, oo kareem kasta hadaad marsato oo lagu dhaho kareemkan ayaa u fiican nabraha lagu dhaho, wax uu kuu taraayo malahan ilaa aad takhtar tagto oo takhtar maqaara aad tagto, wejigaaga daawooyin lagu soo qoro ka hor soo nabrahaas kaaga oo kaaga adagta, sababtoo waxyaabaha la mariyo wayba kaaga sii darayaan markii wejigaaga nabro oo finan oo saa-id uu leeyahay. Marka muhiimaddu waxay tahay marka hore wejiga la dagaalan finanka oo takhtar tag oo saas isaga baab oo daawada uu kusoo qoro isticmaal. Haddii nabrahu iska yaryihiin, wax iska easy uu yahayna, hadda alaabaha oo dabiiciga wuxuu ku tarayaan insha Allah. Alaabtan waa kaasaa, waxay ka qayb qaadanaysaa quruxdii iyo madmadowgii wejiga kaa saarnaa ayuu ka qayb qaadanayaa. Waa ujeediin meeshas maxaa ku jira? Malabaa aan ku daray, dacaaraan ku daray, yoogadaan ku daray. Waxaa kaloon ku daray alaabo badan oo isku tagay ayaa ku jira oo nooc walba leh, oo strawberry leh, oo liin dhanaantii shiidneed leh, adiga ay alaab waa oo cusbur leh, wax walbo ayaa ku jiro, alaabo badan oo isku tagay. Marka insha Allah waa idinkasii tagaya, waxaa idinkaga tagaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum.